Siyaasiyiinta maskaxda Ilaahay idinku soo celiyo, iimaanka Allah idin geliyo. Ummadda Soomaaliyeed ha u abuurinina colaad iyo dhibaato ayna marnaba qaadi karin. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya, Soomaaliya idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh, meel kastoo joog. Qadiyadan marhabaabinta ee mataqaanaa siyaasiyiintu wado ee kala qaybinta ah ee qabailada salka ku salaysan waa burburkii ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta ka digtoonaada inaan laydin kala qaybin oo qabiil laydin kala sheegin oo meel aan waxba ka soo baxayn laydin kaxayn. 30 sano baan u soconay dhabadaas, cidna roob ma degin, cidna hanti meelin, cidna dahab kama aruursan. 10-kaas sano oo la isku yimid baa wax walba bedelay, Soomaalinimadii soo celiyey, dadnimadii soo celiyey. Marka ku dagaalama dalkan idinkaa iska leh, idinka u haraysaan, marnaba yaa laydin kala qaybin. Qabiilka diida, qabiilku waa waxun, qabiilku ha dhaco, waxa dhibaatada wada weeye, qabiilku ha dhaco. Waxaan leeyahay hadalkii uu dowladda Soomaalida ay soo jeedisay baanu taageersannahay, shacbiga Soomaaliya shucuurtiisaanu taageersannahay. Marnaba ogolaan mayno dalkaygu inuu kala go'o, marnaba yeeli mayno. Waa ka dagaalamaynaa, waana ku guulaysanayna, waa huba inaan ku guulaysanayno. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo.